Kani waa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Sida aad daawanaysaanna, xilligu waa gabaldhaca magaalada Muqdisho, waxaana galabta lagu qabtay halkan tartan bilowday 5tii galabnimo ee xilliga Bariga Afrika, kaasi oo ujeeddadiisu tahay sidii loo muujin lahaa in magaalada ay tahay meel nabada, xaafadaha degmada Howlwadaag iyo weliba degmooyinka kalena ay yihiin goobo ammaana dadku ay isugu imaan karaan. Waxaana halkan, daawadayaal, lagu qabtay tartanka fardaha oo ka mid ah tartamada caalamiga, gaar ahaan ay u leeyihiin dhaqanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana maamulka degmadan uu sheegay in ujeeddooyinkiisu ay yihiin sidii loo horumarin lahaa nabadda, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa tartamadii nabadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo magaalada muddaba ka maqnaa.
Isbuuciba hal mar ayaan saanoo kale dadka ugu soo bandhignaa in ay maarata waxay ilaabeen. Dad badanoo waxaa jooga yaqaana oo markaas intay arkaan fardaha xaafadaha ka soo baxo, midabo uu iska fuulaa faraska, iyo kuwo badanoo maarata waa hore ay ugu dambaysay. Marka waxyaaba waxay ka mid tahay bulshada anugu talagalnay inaan maaragtay ku madadaalino, amba waxa wanaagsan amba waxa quruxsan ay muddo badan moogaayeen in ay arkaan.
Mustaqbalka miyay ku jirtaa maamulkiina inaad qabataan tartan noocaan oo guud ahaan degmooyinka oo dhan weliba abaalmarino lagu guddoonsiiyo dadkii kaalimada kuwaad ka gala?
Insha Allahu, waa tartankaasna waa hadda wax walba bilaabay leeyihiin. Hadda waa bilow inaan tartamadan aan samayno, ayaga laftirkooda aan maaragtay tartanka dhex samayno, xaafaduhu inay maaragtay xaafadba ay yeelato farda maaragtay u gooni ah oo tartanka fardaha ka soo qayb gala.
Xildhibaan Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ka mid ah dadkii ka qayb galay tartankan ayaa isagoo saara mid ka mid ah fardihii lagu tartamayey. Waxaanu weydiinaa bal sida uu arko tartanka noocaana iyo waxa ay ka bedeli karto amniga magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada hadda nabaday noqotay, waa kana farda lagu cayaaraya meesha. Marka tartankaa gel rabaa degmada Howlwadaag. Waa guddoomiyihii koowaad oo magaalada nadiifiyey oo suuqa Bakaaraha nadiif ka dhigay oo haddana noloshii soo celinaya dadkii maaragtay madaxdii iyo dhallinyaradii, fiir shacabkii kulli meelay ku injooggarayaan u sameeyey.
Adiga guddoomiyaha tartanka lahaa mar dhow.
Fiirso insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ayana dadkii ka qayb galay tartanka oo qaarkood dalka dibaddiisa ka yimid ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay tartamada noocaana, degmada Howlwadaagna ay ka mid tahay degmooyinka ammaankooda iyo isbeddelkaba uu si deg dega uga hirgalay.
Muqdisho inay saan ka jirto, weliba degmada Howlwadaag ay ka jirto oo guddoomiyaheeda halkan taagan yahay. Runtii marar badan waxaan ka aragnaa iyadoo la siinaya hadiyado iyo waxsaasa, laakiin wuxuu astaahila weli lama siinaan leenahay.